Run ahaantii shirkaas anugu waxaan u arkaa shir markiisii horeba sharci darro ahaa, shir aan u quminayn danaha shacabka Soomaaliyeed uu ka doonayo dowladnimada dhibka ku soo jiray muddada 30-ka sanaa. In inta meel la isugu tago shan maamul goboleed ay yidhaahdaan dowladdii federaalka ahayd baan xiriirka u jarnayna, waxay taas ku tusaysaa heerka ay dowladnimada ka joogaan nimankaas. Waxaana loo baahan yahay arrintaas dadka indheergaradka, shacabku inuu kacdoon sameeyo. Dowladnimadii baa isbaaro loo dhiganayaa.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga maanta, shirka maanta halkaas ay nimankaasi go'aamada ka soo saareen ama ay ku dhaqaaqeen waa godkii madoobaa oo Soomaaliya ay ku jidhay 27-ka sano dib in loogu celiyo. Maantana waxaa muuqda iftiin qurux badan oo dowladda Soomaaliyeed ama rajo laga qabo in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan garab istaagaan ama taageerada u muujiyaan. Nin walbana wuu og yahay. Ayaguna waxay rabaan in sidii 27-kii sano inay dib inoo ku celiyaan oo fakerkii ay hore u qabeen inoola yimaadaan, oo canshuurta waxay ku sheegi jireen oo dadka shacabkaa lagu dhibaataynayey oo cidna aan wax loogu qabanayn layna ka qaado, oo dayicii iyo burburkii Soomaaliya ay ku jidhay dib inoo ku hayaan. Waxaana soo dirsaday baan anugu aaminsanahay dad aan Soomaaliya jiritaankeeda oggolayn, doonayana inay meeshii madoobayd Soomaaliya ka muuqato. Haddiinnu marka maanta doonayno dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo maskaxdooda shaqaynaysa aynu nahay oo aynu ka fekerayno aayaheenna iyo jiilkeenna soo socda meeshay ku jihan lahaayeen, waxaan anigu aaminsanahay in laga hortago xaasidkaas, aan lana oggolaan waxyaalaha shirarka oo halkaa lagu qabanayo. Waxa ay ku hanjabayaan ama dowladda federaalka ugu hanjabayaan, ku goodamayaanna waa dadkeennaa shacabka ah. Cabdiweli innagu ina ka tegey, Xaaf qolow ka yimi oo Soomaaliyeed, dhammaan dad Soomaaliyeed bay ku wada hanjabayaan, ku golaaftamayaan. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeen inay awoodda ayagu iska leeyihiin, cidday doonaanna diri karaan, cidday doonaanna u yeehan karaan. Marka waxaan doonaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gobol kastaa ku noolaadeene inay cadownimana dhex hollayn, qabiilqabiilkana ayagu ay geliyeen, wax dagaalamaya aysan jirin. Dadka Soomaaliyeedna gobolkaa tegtidba ay ku soo dhoweynayaan oo yaa taa aan cidi ku odhanayn, laakiin waxaa kala tilmaamo oo kala sheegaa inay ayaga yihiin. Maantana ay u baahannahay inaan iska garabsanno oo ka hor tagno waxa ay wadaaniin. Innagaa awood waddanka u ah, innagaa dawladnimada ah, innagaa shacabka waddanka ah. Adduunka xabad roodhiya hal sentiyoo lagu daraa aad adduunkao dhan dawladdan gilgilitaa oo madaxdeedu marka dambe caradhaa. In laga dhimo maaha ee aan madaxdaasi waddanka iska cararaysaa. Innagana waddankeennii baa god madow ku jiro oo lagu gurayaa aynan ka hadli karin. Dhimirka marka miyaynu la'ana? Dad wax garanaya maynan ahayn? Dad maskaxdooda shaqaynaysa maynan ahayn? Innagaa dhallinyaro waddanka u ah. Maanta Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxdii ka horraysay ama maamul goboleedka ka meel kasta ka timaadee, waddanka halkii bil waxay soo geliyaanin intaa oo rasaas iyo intaasoo huba, innagaana laynoo dhiibaa. Qalin iyo buug bay wataanin. Qaabka inoo maamulayaan ama nafta inoo ka jaraya ama godka madow inoo ku wadaan maxay tahay? Hal subax haddiinu nidhaahno jooji waxaa wadid, subaxdii aynaboorka ka duul, wallahi inuusan sii joogi karin. Gobol kasta mid kasta ka yimaado waxa uu ku dhaaranaya ama federaalka ugu hanjabayaana waa innaga. Inuunu innagu taageero muujinno, federaalka taageero u muujinno, oo god madow baan ka soo baxnay, idinka alle idinku celi, alle idinku celin nidhaahno, oo nin walbaba gobolku ka yimi la yidhahdo haddaa ku soo noqotay wuxuu ku soo gaara mas'uul adaa ka ah, meeshaa ka timi iyo meeshaad ku dhaaranaysay aad. Waxaan u aaminsanahay inaynu dowlad Soomaaliyeed awood leh oo caalamka ka gorgortami karna aynu yeelanayno. Maantana waynu aragnaado geeska Afrikaba madaxweynihii Soomaaliya hoggaamiyaba kaba ah. IGAD buu heshiisiinayaa, afarta beerjuu marayaa. Waad og tihiin Afrika madaxdeedii 55 dowladood weeye. Afrika waxay isugu talagashay China. Haddii Alla kuu roon yahay, keligiisaa gaar loo qaabila. War maxaa samacadda inoo diiday inaynu maanta yeelanno? Maxaa inoo diiday inaynu idhaahno madaxweyne isagaa noo ah? Maxaa inoo diiday inaynu diidno waxa maamul goboleedyadu wadaan? Maxaa inoo diiday nimanka madaxda ku kan sheegayaa inaan annaga aya nagu dhaaranoo annagana matelin, codkiina aanu dib uga noqonnay? Dadka Soomaaliyeed fursaddaanu ka faaidaysanaya meel kastoo ay joogaan waa dad walaalaa. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, kana hor tagaan waxyaalaha noocaasa oo dhibaatada ayaa godka madow ku haynaya.
Shirka markiis hore ay Kismaayo u aadeen madaxweynayaasha goboleedku ay u aadeen inay markooda horeba ku khaldanaayeen. Kow markay aadayeenba inay ku khaldanaayeen Kismaayo, waayo dowlad dhexaa ka jiray meesha. Ninkan Cabdiweli Cali Gaas Puntland maamul goboleed ahaa, Axmed Madowna Jubbaland buu ahaa, Shariif iyo kuwa kaloo Axmed Xaafi iyo kulli midba meel buu ahaa. Markooda hore ay ku khaldanaayeen shirka Kismaayo u aadeen. Maamul goboleed markuu Cabdiweli Cali Gaas halan ka tegayo, hadduu u baahan yahay cid, Farmaajo iyo Khayru u tegaya, ayagu kala hadlaya wixii nidaam iyo dowladdiisa iyo wixii uga baahan yahay inay shiraan. Hadduu dastuurka ogaya wixii saxan oo dalka lagu hogaamin kara inay ku shiraan oo isugu yimaadaan bay ku habboonaan. Laakiin inay dhahaan maamul goboleedkii waxaan intaan inta wada tashanay shantayda maamul goboleed waxaan ku tashanay inaanu dalka dowladda Soomaaliya gubno oo dib ugu celino 30-ka sano lasoo dhaafay, wax suurtagalana maahan.
Ka horeysa magacayga waxaa la yidhahdaa Samiira Maxamed. Aad baan uga xumahay go'aamadii lasoo saaray, inkastoo aanan kulligood aanan wada dhegaysan, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd Inay yidhaahdeen waxaan u jarnay xidhiirka, soo maaha? Waan ka xunnahay, xidhiirka uma jari karno haddaanu nahay dowladda Puntland, haddaanu nahay shacbigeedu. Laba shacaboo walaala ayaanu nahay, dana ayaa naga dhexeeya, diin ayaa naga dhexaysa, walaaltinimo ayaa naga dhexaysa, ciidanka inaannu wada dhisanno ayaa naga dhexeeya. Waddankayagu qabya ayuu ku jiraa, qabyada sidii looga wada saari lahaa falankeeda inaan galno weeye. Afrika way soconaysaa, waa inaannu la soconnaa annagoo ah mid, ma aha inaannu iskala qoqobno. Federaalku maaha inuu inoo horseedo waxa la yidhaahdo kala qoqobnaan iyo kala qaybsanaan. Aad ayaan uga xumahay waxa la yidhaahdo taas.
Waxay uga muuqataa arrin qaldan bay igala muuqataa. Dowladda Soomaaliya oo hadda la ururinayo oo yacni maaragtay burburto ku dhacay, hadda meelba laysaga keenayo oo la ururinayo. Nimanka maanta yidhi federaalkii, dowladda federaalka ahayd waa ma jidho, waa ka goosannay, ma taageersanin. Dowladda federaalka waa maaragtay wixii dhibaataa jooga waa la xallinayaa. Soomaali waxaanu ku weynay xoogaa goonni ugaa heli mayno. Soomaali baan rabnaa isku mid ah. Wixii haata haddii federaalka wax laga sheegana waa in wada hadal lagu dhammeeyaa. Annagu saasaan taageersannahay, mana ayidsanin in maaragtay nimankaas go'aankay gaareen lama qabno, gaar bay iyaga ku tahay.
Waxaanu taageersanahay anagu Xasan Al Khayre iyo Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ayagoo aan leenahay annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland, waliba dhallinyarta haatan wakhtigan taagan, rajo badan baanu yeelannay markaanu Xasan Cali Khayre Farmaajo noo yimaadeen. Shirkan ay haddeer maamul gobollada iskugu tageeneen waxaanu arkaa sharci darro in dalka Soomaaliya. Waliba waxaa aan ka oran karaa shirkan waxaa lug ku leh dalal shisheeye oo aan doonayn in Soomaaliya dowladda yeelato. Haatan oo ayagu ay u hadhay mid bilo wax ayaamo kooban inay yidhahdaan shir baan qabsanaa dowladda federaalka ka soo horjeedno, waxaan u arkaa inay tahay waxaan caqliga geli karinba oo ay madaxdu ma taqaannaa ay u haystaan in dalka xil loogu sii kordhin hadday dowladda federaalka u gooyaan.
Waayahay, sidee u aragtaa madaxweyne ku-xigeenku inuu yidhaahdo shirkaas go'aanka madaxweynuhu keligiisa ku yahay, Puntland lama qabto iyo annagu?
Madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey aad iyo aad baan u taageeranaa, wuu ku saxsan yahay. Haddaan annagu reer shacab reer Puntland nahayna, annagu Cabdiweli go'aanku qaatay waa ka soo horjeednaa oo kuma taageersanin. Annagoo la yaabo haddaan nahay shacabka reer Puntland, isaga iyo Muuse Biixi tiito ka raqaday, haddana waxay noogu daran inay yidhaahdaan maamul federaalkan ka goosanayna. Anu waxaan u arkaa haddaan nahay shacabka reer Puntland aan ka mid ahay inay tahay sharci darro.
Haddee madaxweynenu leenahay, dalku hal madaxweynuu leeyahay, ma laha 8 madaxweyne, 9 madaxweyne toona. Saa darteed dalku halkaa madaxweyne uu leeyahay waa wada ogsoonaydeen oo waa ku wada qanacsanaydeen, horena waa u qirsanaydeen. Iminka waxaa anagu isbeddelay garan mayno. Saa darteed dawladda inaanu dhiiri gelisaan oo aad taageertaan oo waxa weeye tabar iyo tusaale iyo talaba ku taageertaan baanu idinka rabnaa, ee inaad waxa weeye dawladda xagaldaacisaan oo wax liita iyo shir xagga dambe lagu qabsado iyo waxa weeye waxyaalo kale aad ka shaqaysaan annagu ma baahnin. Runaantii shan madaxweynaha meesha maalintii nooga muuqanayey iyo waxa weeye madaxweynihii lixaad oo ahaa Michael Keating xilligu ka sii dhacayo. Runaantii waxaan odhan karnaa arrintaa iyadaa maha arrin habboon ma aha. Madaxweynahaga nin ajnabi uu kaa xigo ma aha. Dalkiina ka shaqaysaa dantiina oo dadka waxa weeye ha ka shaqaynana burburkiisa. Xilligaa madaxda haysaan maalinta qiyaamaha idinkala xisaabtamaya dadka aad la hor istaagtaan wixii aa burburiseen.